Marka ugu horeysa guurtida arrinteeda waynu ogeynoo dood baa ka socotay muddaba arrinta iyo sharciyaddii kordhinta dood guurtida. Annagu xisbi ahaan iyo xisbiyada mucaaradka caam ahaan sidaan ka warqabo iyo qof kale toonna wax cay ah iyo wax ceeba iyo wax aflagaada ah uma soo jeedin guurtida ka ashkhaas ahaan tooda iyo xilkooda iyo hay-ad ahaan intaba. Balse waxaan filayaa kolleyba annagu markaanu ka hadalno iyo dad kaloo badaniba cid waliba way qiraysay waxtarka ay usoo lahaayeen dalka, doorka ay ka cayaarayeen iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaa laga hadlaa mar walba waxa weeye arrinta ku saabsan kordhinta ama cusboonaysiinta muddada sanadaha badan ee dhowaan loo cusboonaysiiyey joogitaankooda. Arrintaas weeye arrinta dadku in badan ka doonayay. Waxaan is leeyahay doodii ka dhacday ee golaha guurtida waxay ahayd wax badan bay muujisay, hadallo badan ilaa kumay ahayn wixii laga furayey, laga filayey ama laga fili karayey guurtida oo odayaal waaweyna oo ixtiraam iyo qadarin badan aniguna aan u hayo, xisbigaygana u hayo, shacbiga dadweyne intiisa badanna ay runta marka loo eego ay u hayso, oo mawduucii ku saabsanaa laga hadlayey waxoogay way ka beedhay, aflagaadooyin fara badan bay geysatay. Waxaanana sidhi way khaasatan axsaabta mucaaradka iyo golaha wakiilada intaba ay hadalla aan la ahayn bay ku jiray wixii ay ku hadlayeen. Anigu waxaa isleeyahay arrintaa waxaa keenay waa tii uu sharciga doorashada guurtidu uu hor yeelay golaha wakiilada intii muddaaba. Dhowaan waxaanu la soconnay in guddida sharci samaynta ee golaha wakiiladu uu arrintaa gaar ahaan gacanta ku hayay inay jeclaysteen inay ra'yiga dadweynaha iyo qaybihiisa kala duwan ay wax ka weydiiyaan sida ay u arkayaan kordhinta golaha wakiilada, kordhinta ayaan odhanay cusboonaysiinta, ama inay tahay in la doorto ama inaan la doorana lagu socdo muddadaas la kordhiyay intaa le. Doodaha waxaad moodaysay sida aan ka war qaatay guddida hawshaa gacanta ku haystay in shacbiga intiisa badan, waxgaradkiisu, mutacalimiintiisu, madax dhaqameedyadiisu iyo axsaabtuba inta badan ay tilmaameen ama si cad natiijada ka soo baxday ay noqotay in loo arkayey kordhinta noocii ay ku timid inaanu mid distoorka waafaqsanna ahayn, xilka iyo waajibka saaran ummadduna uu yahay in golahaasi sida golayaasha kaleba ee hay-adaha kale qarankaba loo doorto in isagana la doorto inuu yahay. Conclusionkaasaa ka soo baxay ama arrintaasaa soo ifbaxday oo doodaasi mudday ka socotay hoteelka Ambassador. Waxay la tahay taasaa dareen ku kicisay aysan jeclaysan. Dabeedna waa kuwii nimanka odayaashii alla iska daayay dhinac walba u dabaashay. Waxba ma aha, bal waxa aan sheegaya horta xisbi ahaan wax kaloo aanu ka nidhi annagoo aan taariikhdoodana qarin, ashkhaastoodana aan ceebayn, inaan kordhintu aadan sharci ahayn, in loo baahanya in loo hoggaansamo dastuurka qaranka. Maantana arrintii ayaan weli ku taagannahay. Hadallada meelaha ka soo yeedhay qaybo badani waxa ay taabanayeen qaar lahaa ha la soo celiyo sirdoonkii, ha la soo celiyo cagajuglayntii, ha la soo cesho ciqaabtii, iyagoo si wacan u sawirayey qaabkii uu Siyaad Barre ku dhaqmi jiray oo tilmaamayey inay dalka dan ugu jirto in sirdoonkii nooca ahaa iyo hangashtii.
Iyo muxuu ahay xidhxidhistii iyo xabsigii la soo ceshay aad iyo aad bay u tilmaameen. Meelaha kale ay taabteen oo ay soo qaadeen, iska dhaaf ataagga ama weerarka ay ku qaadeen golihii la soo doortay iyo axsaabta, oo ay mid walba ku tilmaameen qaabkii lagu soo doortay iyo qaabkii axsaabta loo dhisay inay ahayd khayra distory. Taana waxba ka odhan maayo, waayo wax caqliga gala ama maan kala may ahayn, waa wax laga soo gudbay. Lama odhan karo golaha dhan iyo axsaabtii waxay ku fadhiyaan distoor la'aan iyo sharci darray ku fadhiyaan. Waxaan u arkaya inay deelqaaf tahay. Waxa kaloo ay soo qaadeen masalan waxaa ka mid ah oo ragga qaarkii ay soo qaadeen arrin anigu aan shakhsiyan maalin ka hadlay oo ahayd sida aan u arkayey heshiisyo badan oo lala galo shirkado shisheeye. Shirkadaha shisheeye ee lala galo muddo badan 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 intii dalku dhisnaa waynu maqlaynay heshiisyaa lala galay, ama qaar macaadin soo saaraya ha noqdeen, sheegaya inay macaadin soo saarayaan, ama qaar batrool soo saaraya inay yihiin. Ilaa intii dalku jiray waynu maqlayn heshiisyaa lala galay, lacagna way bixiyeen. Bal marka laga yimaado lacagtaa iyo heshiisyadaasi, sida sharcigu farayo in baarlamaanka mar qura la hor keenay, inay khasnada dowladda ku dhacday, in arrimahaasoo dhan marka dhinac laysaga dhigo, su'aalaha isweydiin leh oo waxa weeye: weli yaa arkay heshiisyada lala galay shirkadaha? Shirkad ama batrool baadhaysa, shirkadihii batroolka baari jiray waxaanu ku niqiinay cid bay keeni jireen, dhul bay mari jireen, layman bay jeexjeexi jireen, shaqay qaban jireen, iyagoo hawl baadhiseed ku jirta oo calaamad kuwada la arki jiray. Waa iyo cidda aragtay shirkadaha wax lala saxanaya, lacagta ku bixinayay, ee lacagta laga qaadayay, ee heshiisyada badan lala gelayay, weli meelay baadhayaan, meelay jeexayaan, ciidanay qorteen, daday qorteen, hawl baadhiseeda socota yaa arkay? Waa su'aal. Midda kale, waxaynu wada ognahay dunidu muddo badan badan waxay ka hadli jirtay oo soo qaadi jirtay xeebaha Soomaaliya oo hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, xeebaheeda in dunidu soo caddayso. Jamciyadda Quruumuhu ka hadashay in meelo badan lagu aasi jiray sunta oo shirkado badani ay ku qaateen ama lacag laga qaatay ama ay lacag ku bixiyeen, oo caalamkao dhammi ka hadli jirtay, oo Jamciyadda Quruumuhu ay sheegeen inay jiraan xeebaha Soomaaliyeed iyo baddeeda in suma aan laab ku ahayn lagu aasay. Badaha cid ilaashata iyo cid dhowrta iyo wax ka qabataa toonna ma jirto. Haddaba su'aashu waxay tahay: innaga baddeenna yaa ilaaliya? Dhulkeenna yaa ilaaliya? Mama cisaanad gooni, xisaanad gooniya haystaanoo ee dhulkaa kale ee dunidu wada sheegtay, Jamciyadda Quruumuhu sheegtay in wax lagu aasi jiray, wax lagu qubi jiray, ay soo saari jireen marka ay dhacaan, muxuu ahay, wakhtiyaasha qaarkood ay booqanayeen. Teen maxay kaga duwan tahay? Ma dunidu miyay naga xishootay, mise awood inagoo aynu leenahay ayaynu dhulkeenna iyo badaheenna aynu kaga ilaashanay oo cidna kusoo dhici weyday iyo dhulkeenna inay timaado wax ku aasto? Qodobka saddexaad waxa weeye, caalamka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, balaa guurtudu badidoodu inaan maqal baa laga yabaaye, wax la yidhahdo force majeure. Weli dal la ictiraafsan yahay oo dunidu ictiraafsan tahay ma nihin, oo waa la wada ogyaho, weli dunidu lama ictiraafsan. Marka waddan la ictiraafayo, dhulalka iminka laga hadla la leeyahay waa la wada baxshay oo kambaniyaal Sri Lankana iyo kambaniyaal noocaasaa la wada siiyey, waa ina arag meelay baadhayaan iyo meelay wax ka qabanayaan toonna. Sharciga adduunka u yaallaa waxa weeye, maalinta lagu ictiraafayo waxaa lagu odhanayaa wax alla wixii heshiis aad gashay, dowladihii hore ku gashay, aad ka mid kahayd markaad Somali Republic, Jumhuuriyaddii Soomaalida ka mid ahayd, waa inaad war ixtiraamtaa baa lagu odhanaya. Force majeure kambaniyaasha saliidaha haystee ugu waaweyni ku maqan yihiin. Waa cilmi la yaqaan, waa wax la ogyahay.
Dhulkooda maalinta lasoo baxsha waxay ashkateeyeen kambaniyaasha halkaa la siiyey ee la qabtay sidan baara. Kambaniyaashii waaweyne, kuwa adduunka ugu waaweyn iyo dowladahoodii weli way ilaashanayaan buqcadihii la siiyey, waana kuwan maalin walba la baayaco cid la siiyey. Taasi malaha haddaan guurtooda ka warqabo way jirtaa. Marka su-aashu waxay tahay, arrintaa la yidhahdo force majeure ee shirkadihii waaweynaa ee madaqadaha la siiyey ku maqan yihiin ee ilaashanayaan, maxaa laga yeelay? Mayagii baa ka noqday oo ayn ognahay inayn ka noqon, mise wax u kaydsanoo meesha u yaalla? Shirkadaha yarada ka sokeeyey iminka la leeyahay waa la wada siiyey, xaggee bay? Ma kuwii heshiis la soo galeen miyay ka yimaadeen? Maxay tahay? Hadalku wuxuu ku kooban yahay, war haddii dunida caalamku qirtay oo la og yahay oo caalamku in badan sheegay oo Jamciyadda Quruumaha sheegtay in badaha Soomaaliyeed iyo dhulalkeedaba in badan lagu aasay suma lagu aasay, in isticmaal xumo, dowlad la'aan iyo ilaali la'aan ay ku dhacday, teenna maxsuu maxaa ka dhigay? Kambaniyaashan haddaynu ayna arag waxay soo saareen iska daa, iyagoo hawl ka wada ma ayna arag. Marka tuhmada caynkaasa xaq miyaynaan u yeelan karin? Waynu ognahay, iska dhaaf macaadin lagu soo saaro, iska dhaaf batrool lagu soo saaro, waynu ognahay in wixii la odhan jiray kalluunka baddeenna ku jira in si kayra macquula oo aan naxariis lahayn oo aan wadannimo ku jirin oo aan dadnimo ku jirin in loo xaaqo oo loo gurto waynu ognahay oo dadu loo saxeexay, laakiin wax inaga kontaroola iyo wax inaga ilaaliya midna aynaan lahayn. Marka raggii lahaa dadka yidhaahda dhulkeenna ma laga yaabaa in sun lagu aasi karo, ma laga yaabaa fikraas in lagu soo dhici karo, in isticmaal xumo lagu samayn karo, hadduu caddayn karayo inay sida kale u dhacdo ama uu soo caddaynayo, dee bal taa ha la isweydiiyo. Anigu waxaan leedahay shakigaa iyo fikraddaasiba waa mid iman kara inayan jirin oo aan waxaa la samayn oo aynan dhicin. Iyada qudhideeda ayaa soo caddaynaya waxaanu sheegayno oo wax soo maray oo mantaqadda soo maray. Kaasi waa qodob. Waxaa la yaab leh intii guurtidu ay ka hadlaysay doodeeda waddanka ay ku jirtay, qiimaynta xaaladda ku jirtay, weli waxa dalka dhibaato haysata, faqri haysta, baahi haysta, dhaqaale xumo haysta, dad badan gaajo u bakteeyaan, caafimaad la laayahay, dhibaatooyin nooc walbala ay yaallin, mid ay soo qaadeen iyo mid ay ka hadleen toona ma ay jirto. Waxaa quray caddeeyeen wuxuu ahaa halka ay taagan yihiin iyo daafacaadda kordhiskii iyaga loo kordhiyey. Midda kale, waxay caddeeyeen inayn axsaabta iyo maamulka dalka u sinnayn. Marka uu dadka shaki galo ee la yidhahdo guurtida waxaa muddadaa dheer loogu kordhiyey inay iyaguna hadhowto kordhiyaan, waxay ila tahay calaamad badan baa ka muuqatay itijaaha geedi socodkii dimuqraadiyadda dalku uu qaadanayo haddii nimankaa odayaasha ah sidaa arrinta loogu sii daayo. Marka taa waxaan kaga bixi lahaa, arrintaasi waa ayaan daro. Odayaasha qiimaha iyo qaayaa leh waxaa fiicneed inay ka waantoobaan dhaleecaynta axsaabta qaranka ee dastuurka ku fadhida ee ay leeyihiin sharci darray ku fadhiyaan, inay ka waantoobaan golaha ummaddu soo dooratay ee dhibtii loo soo maray la ogyahay ee ay leeyihiin waa khayr sharci oo sharci darray ku fadhiyaan. Waxaa fiican inay ka waantoobaan hanjabaadda iyo aflagaadada. Waxaa loo baahanya inay ka waantoobaan arrimo badan oo dalka iyo dadka waxyeelaya. Waxay u sawireen masalan oo kale in shirarkii lagu qabtay xisbiyada mucaaradkii ay qabteen ee mandaqadda wax ka dhacaya saamaynta ay nagu yeelan karto laga doodayey, ee lagu martiqaaday iyaga, ee lagu martiqaaday xisbiga dowladda, ee lagu martiqaaday dowladda, ee lagu martiqaaday cid walba, ee lagu martiqaaday ajnabiga inala jooga, ee la bal aan xaaladda qiimeyn ku samayno. Waa arkayseen si ay uga jawaabayeen, ay madalhafufud uga dhigayeen.
U muujinayeen inay Etoobiya iyo xiriirkeeda iyaguna daafacayaan iyo dowladduna daafacayso, innaga axsaabta mucaaradka haddaanu nahay iyo dad kaloo badan ay dadafaynayeen. Taana marka hore waxay ahayd beenka sheeg aan waxba ka jirin, waayo shirkii Raasuun lagu qabtay ujeeddadiisu may ahayn in cid lagu dhaleeceeyo, cid la dhaleeceeyena ma ay jirin, cid xumaan lala soo hadal qaadana ma ay jirin. Dood baa dhacdo dadka loo furay, doodda aragti badan oo kala duwan baa laga dhiibanaya oo cid waliba wax ka dhiibanaya. Dowladda Etoobiya iska dhigayaan inay iyagu daafacayaan. Waxaanu leenahay axsaabtan ay ku sawirayaan inay xumaan u hayaan, xasha kalla. Marka hore qaran baynu nahay. Marka aynu u hadlayna qarannimada waa inaynu weji qaran oo sharaftii qaranka huwan u hadalno, waa inaynu ka hadalno maslaxadda iyo danta qaranka ka hadalno. Waxa ka dhacaya agagaarkeenna ama mandaqadu saamayn bay inagu leehaanaysaa mar walbana waanu lahayn oo waxaanu axsaabtu ay la soo taagnayd saamayn bay inagu yeelanayaan waxa mandaqada ka socota. Saamayntaasi dhibaatooyin marmarka qaarkood waynoo keeni kara. Etoobiya saanu in badanoo horeba u nidhi ee meel walba laga caddeeyey, Etoobiya waa dal aynu saaxiib nahay, waa dal masaalix fara badan inaga dhexeeyaan, waa dal taariikh badan inaga dhexayso, wax badan oo aynu ku intifacno labada dhinacba waaynu leenahay. Wadamada Jabuuti waa la mid, masaalix baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, dana inaga dhexeeya. Way imanaysaa Eritrea, anigu ma ogi, xidhiidhna jaarna ma nihin, wax badan oo inaga dhexeeyana oo aan dadmadii Geeska Afrika iyo xubnaha ay ka tahay IGAD mooyaane ma ogi. Laakiin mid walba ha noqotee qaabka ay u dhaqmaan, haddii inta aynu ka qaadanayna ka qaadano, wixii aynu u aragno inay maslaxaddeena ka dhacan tahayna aynu tilmaanno, anigu waxaanu qabaa inay ku jirto maslaxadda qaran ku jirto, sharafta qaran ku jirto, xumayn iyo fogeyn iyo ceebayn midna maaha. Taana yaan dadka si qalada loogu sheegin.